Soo boodo wuu yidhaa, "Aawe, aawe, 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 aawe?" Yuu ku qosqoslaa, yidhaa, "Waan kaa gashaday, waan kaa gashaday," yidhahdaa. Maalin kastuu sidaa ka yidhahdaa. Maalin haddaba maalmaha ka mid a ayuu yeygii oo runi yimiday. Markaasuu yeygii adhigii soo weeraray. Markaasuu adhigii gam ka siiyey. Markaasuu kii yiri, "Yeyga, yeyga, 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 yeyga." Markaasuu kii kale ka yidhi, "War nagala tag," buu ka yidhi, "beentaada nagala tag, waan baranay beentaada, nagala tag," buu ka yidhi. Marka beentaada hore runtaada dambay dishaa. Marka haddayba video dhan oo 2023-kii soo duubay ay soo dhigeen meesha, imanka miyaan aamini karaa hadday naga yidhaahdeen, haa, miskiidka Alraxme ee Bekatris ayuu ku tukanayay Geela Doofaar? Oo waagii hore markuu miskiidyada tagayo oo meelaha kusoo tukanayo, soo kii ma ay maxay maamulkiisoo dhan ay daba yaacayeenoo baawurra meelaha la erinayo, maxay ahayd, shaaraaro kuwa dharcado meelahaayo, maxay ahayd, kursi la daba qaadayayo, maxay ahayd, khamiis cad soo gashanayayo, maxay ahayd? Maxaa tani uga ba'ay inay sidii oo kale ay sameeyaan? Waan ku salaamay Hanuuni. Maxaa uga ba'ay? Bal isweydiina, waa su'aale. Maxaa uga ba'ay imanka? Bal waa su'aale ayn isweydiina. Maxaase ku kalifay in video 2023-kii la duubay ay soo dhigaan oo ay adaacadda soo dhigaan oo ay dadka ku khalkhaliyaan, been ugu sheegaan? Sideen u aamini karaa dad imankadan been shalay noo sheegay, maantana aan idhahnaa run bay nii sheegeen? Bal waayahay, ninkaan ni weydiiye, bal ninkaan inii dhiibe, iyaase ay odhan karaa aniga indhahayga ku arkay, indhahayga oo shana oo ku dhaaranaya oo odhanaya Geela Doofaar oo miskiidka ku tukanaya ayaan arkay? Bal waa kaaya, ha noogu dhaarto Sulfaqaar Faarax, ha noogu dhaarto inuu indhihiisoo shana ku arkay Geela Doofaar oo tukanayo. Maad noogu dhaaranaysaa, Sulfaqaarow? Oo Ilaahay ma la hortagaysaa? Taas waa su'aale. Ilaahgii ku abuuray ma la hortagaysaa inaad indhahaagoo shana ku aragtay? Marka haddaanad ku dhaarani karayn inaad halkan kusoo qortid, waxa weeyaan wuxuu ku tukanayay miskiidka, maxay ahayday, Alraxma, halkan kusoo qortid, haddaanad indhahaaga ku arag, aanad ogtahay waxyaabaha, maxay ahayday, wararka aan hayno iyo wararka ay soo tabiyeen ee beenta ahaa. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa, waxa weeyaan, kanin kastaba lama liqo. Marka waxa weeyaan arrintaas inaad, maxay ahayday, aad ka yara fiirsatid oo aad wax hubsatid, adigu aad wax hubsatid. Annagu waxaan isku dayaynaa inaan wax hubsano. Ceeb maaha qofku hadduu rabo inuu wax hubsado oo waxa xaqiiqda ah uu rabo inuu ogaado, maahan ceeb, maahan wax kale. Waxaa kaliyaan rabnaa wax weeyaan wixii xaqiiqdii ay jiray ee runtaa inaan ogaano. Soo ma garanaysin? Waxa weeyaan waxaa kaliyoo ku filan inay video kasoo duubaan isagoo hadlaya, hadduu hadli karayaba, oo ay baraha bulshada soo dhigaan amba adeecadoodii kasoo sii daayaan. Intaa maxaa intaa waxa uga bacay ee ku kalifay inay qariyaan waa maxay? Bal waayahay, waa ayna yidhahdeen miskiid buu ku tukan. Dee haddayna yidhahdeen shalay toola diyaaraddii fideogii lasoo duubay 2023-kiiba hadda waa kan diyaaradda kasoo degaya ay yidhahdeen, ay been sheegeen, maxaa caddaynaya inay imanka run sheegayaan oo miskiidka uu ku tukaday? Haddayse shalayna yidhahdeen waatan diyaarad buu kasoo degayaa oo video 2023-kii lasoo duubay ay soo bandhigeen, sideen ku aamini karaa inayna yidhahdeen miskiidka Alraxmad ku tukaday jimciin? Bar waayahe, annagoo wax caddayn aanan haynin, bal ninkaan ni weydiiye, hinigu ii macnaya dee taa, bal hinigu iga dhaadhiciya taa. Bal iga dhaadhiciya qofka, maxay ahayday, war haa guuleedo dadkan cunaaye iska isilaali saaxiib, iyaanan ku cunin. Waraabayaasha dadka cunayaanne isilaali, iyaanan ku cunin saaxiib. Yaa dadkan cunaaye isilaali ya saaxiib, soo ma garanaysiin? Marka waa kaas walaalayaal, alxamdulilah, kulli khayr. Haddee waa la iska wada fiican yahay. Marka waxa weeyaan annagu waxa weeyaan walaalayaalow, Waxa weeyaan annagu waxaan naqanaa itus oo itaabsii, wixii xaqiiqa ayaanu ka hadalnaa. Qof haddii la waayo, qofka wax alla wax lagu tirin kara qofkaa male. Qofkii muu dhintay, miyuu nool yahay, xaguu ka dhacay, oo weliba lagu sheegay madaxweyne dhan oo waddana inuu yahay, oona la arkayn oo la qarinayo. Maxay ka dhigan tahay waxaas? Gobol waxay ka dhigan tahay ninku ii sheeg. Kulley waxbaa jira, waxay tahay garan maayo anigu, se kolley waxbaa jira, kolley waxbaa jira, kolley waxbaa jira. Waxaana habboonayd waxa jira dadka inaan loo sheego, dadkan in loo sheego waxa jira way habboon tahay. Salaamu calaykum adeer, ay waran, waana siday tahay, soo ma garanaysiin? Laakiin qofku hadduu xitaa nooluu meyd yahay oo aan capacité u yahay oo una mas-uul qaadi karaynin, miyayna habboonayn in waddanka qof maxaa loo ilcaamiyo mas-uula oo kartila oo waddanka maamuli kara, mise qof maqaaro meydoo meel jiifa sida odaygii Burqeeya Tunisia waad garanaysiin, oo la arki karayn oo daxsoon, in la idhaahdo maxaa miskiidkiibuu ku tukanayo oo airport ka soo degayo la yidhaahdo? Waxaa wax suurtagal maaha. Dadka reer Jabuuti xaqa bay u leeyihiin in ay ogaadaan ninkaas maxay ahayday isku sheegay mas-uulka waddan dhan inuu qanciyo dadka reer Jabuuti, inuu qanciyo xaq bay u leeyihiin dadka reer Jabuuti. Muwaadiniinta reer Jabuuti xaq bay u leeyihiin in la qanciyo oo wixii jiray runa ay xaqiiqa loo sheego. Soo ma garanaysiin? Marka waxaan codsanaynaa oon ku celcelinaynaa in muwaadin Bilood Fu'aad Yuusuf Cali xornimadiisa loo soo celiyo. Joojini mayno, ka hadhina mayno, kana aamusi mayno arrinta. Arrintaasi waa arrin ku noqon doonta bar madow taariikhda ummadda Ciise. Mid kalena waxaan iniin sheegaya dadkay dhegaysanayo, waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay oo hadafkaygu yahay inaan arko maalin haddaan intaan haddaan anoo nool dadkayga oo xora, dadkayga oo xora, dadkayga oo mid ah inaan arko yaan rajaynaya. Wax alla wixii maxay ahayday say taasi u suurtoodo awooddaydii iyo itaalkaygii ah, af iyo adinba kala hakran maayo. Wax alla wixii dhibaato iga soo gaadhayana waxa weeyaan dushaan saaranaya. Dadkaygo waxaan ilaahay waxa weeyaan dadkeennu waxay u baahan yihiin in la xoreeyo iyo in la mideeyo. Labadaas u baahan yihiin, labadaas u baahan yihiin dadkeennu. Dadkeennu way dhibaataysan yihiin, dadkeennu way afduuban yihiin, dadkeennu way gumaysan yihiin, dadkeennu silic iyo saxariir iyaa dishay. Waa anigaa nila maanta maxay ahayd koonfurta gobolka City shuban biyood baa ka dilaacay. Waa ininkoo ogeedeen tii kale ee ka bilaacay maxay ahayd Gablalu ka dilaacay ee lamaa dadka maxay ahayd kunka qof gaadhaya ay ku dhinteen. War waxa weeyaan Ilaahay baa dad inaga dhigaya. Waxaa kaloon arkaa magacan la yidhaahda Ciisaha in laga cabsoonayo oo laga cararayo oo la qarinayo oo wax alla waxay dadka ay lahaayeen oo dhan la dahayo, la dasayo oo la qarinayo. Yaa aniga ii muuqato oo dhaliil ii ah, hadday dhaqan noqoto, hadday wax kasta noqotaba. Dadka waxaa ku kacayna waa dad sheeganaya magacaas. Mid kale aan doonaya inaan ka hadlo arrintan aan ka hadalay mar hore in oran jiray Khadra Abeeso waxay soo wadataa sixir iyo maaweelo caruur iyo maxaa ahayday sheeke qarmuun oran doonto inay dhigi waxaan dhigaynaa mawlidkii Sheekh Ciise. Arrintii xaqiiq bay noqoto, sidii aan sheegnay waad ogeydin inaan sheegnay, sidii bay u dhacday.
Waxa weeye, maxaa keenay maanta inaa siyaaradda Sheekh Ciise la qabto oo baraha bulshada lasoo dhigo oo maxay ahayday, maxaa keeno oo waagii hore loo qaban waayey? Bal isweydiine, bal su-aasha aan isweydiine, maxaa keenay arrintaa? Timir lafaa ku jirta, ujeeddaa laga leeyahay, maxaana la rabaa dadkeena inaan lagu sirxo. Taasi waxay ka dhigan tahay arrintii waad garanaysiin, défilégii 27 juin fanfaarta heerrimaadee ay ku soo qaadeen, waa lamid weeyaan tani. Waxa weeyaan waxaas waa wax laynagu sirxayo, waa sixirkii oo sidiisiyaa weeyaan, waa wax laynagu seexinayo, waa wax la rabo inaan inagu sii gumaado oo inagu sii gumaysto oo been ininii sheego dadkaygow. Waxa weeyaan walaalayaal, waxaan iniin sheegay waa run weeyaan, waa run weeyaan. Arrimaha waxaa loo sameynayo wax kale maaha inaa xukunka lagu sii faracdaygo, nini seexiyo, maxay ahayday, nini maran habaabiyo, nini sirxo. Waa intaayoo kaliya weeyaan, wax kale maaha walaalayaal. Iska garta, dad baa tihiin, Ilaahay aqli buu idin siiye, iska garta. War 50 sannadood baan haysanaa xukumad aanan jirinoo beenbeenoo afduuba. Maxay waagii hore u qaban waayeen, défileyadii hore ugu soo mari waayeen rimadeed? Maxay maanta, maxay ahayday, siyaaradda Sheekh Muusaan qabanaynaa u leeyihin? Why? Pourquoi? Timir laf baa ku jirta, intérêt weeyaan, c'est par intérêt, ok, c'est pas par la gentillesse ou d'aimer le peuple Issa, non, waa par intérêt iyo sixirnimo iyo maran habaabin weeyaan lanagu sirxayo. Arrintaasi waa arrintaa weeyaan. Soo ma garanaysiin? Marka intaa baan igaga tagayaa dadkaygo, iyaan ni sirxin. Arrintaayna waa sixir weeyaan, waa sixir weeyaan. Waxaa loo yeedhay dhowr charlatan oo maxay meelaha ka heeseysa, sidii Dandaawi iyo oo charlatan ah ayaan arkay, oo meelaha boodboodaya oo iska qalweynaya oo iska xatraynaya baan arkayay. Waa aan charlatan weeyaan kaasi. Wax jira maaha, waa iska dadka dee iska maxay fiqiirka ahee dee maxay sidii maxay lagu iibsani karo laba aqaarood oo jaada lagu iibsani karo weeyaan, sidii maxay salalaaga caashaqa weeyaan oo kale. Aad baan uga xumay sidii gabadhi Bilan Barwaaqo oo kale, sidii gabadhi kii Waruf TV oo kale iyo qaar kaloo badan dee. Dadka marka eg Geela Doofaar iyo systemkiisu, waaniga inii sheegay dhowrka maxay ahayday hagardaamo ee ay rabaan inay xukunka ku haystaan oo ay dadkeenna ku liciifiyaan oo ay ku tirtiraan oo ay ku baabi'iyaan, oo ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuleen si ay dadkeenna u baabi'iyaan, dadka Ciise la yidhahdo ay u baabi'iyaan. Been maha waxaan inii sheegay. Ujeeddada kaliya ay dadka ay leeyihiin waxa weeyaan dadkeenna inay baabi'iyaan, wax kale uma socdaan. Runtaan inii sheegaya, calaamado badanna waa ni tusay. Taasi waxay ahayd ugu horreysay marka gandaheennii la baabi'iyey, marka ogaaskeenii baakoorad ay ka dhigay uu ka dhigtay Geela Doofaar, marka dadkeenii fiqiir laga dhigo, wax alla wixii baacmishari aan lahayn oo dhan laga dhigay contraband, oo dadkeenii hodanta ahaa ay noqdeen fiqiir, baahi la baray si dadkeennu ay ugu baahdaan oo ay wada basaasiin u noqdaan oo ay gacanta u hoos dhigtaan, sidaa Dandaawi oo kale, sidaa maxay salalaaga aashiq oo kale, oo shalay toole sidii loola dhaqmay aad ogeedeen, Jabuuti loola dhaqmo kale, maantana kasoo ammaano maxay magaalada Dirraba ninkii siduu ula dhaqmay aad ogeedeen. Soo ma garaysiin? Sheekh Dandaawi amba charlatan Dandaawi oo aad ogeedeen dadkooga sida loola beeshiisa sida loola dhaqmay buldhuqo, waxa uu ku xadreeya waad ogtihiin. Soo ma garanaysiin? Dadkii ogaa, dadkii dadkeenna hasuuqay, intii nin ee hogaaminayay ciidamadii dadkeenna hasuuqayay ay intay Jabuuti uga yeedheen ay bilado dahaba ku tuleen, iyagoona qarinayn oo life aad wada arkayseen, oo Burhaan oo Juula ku jiro, oo Khadiir ku jiro, oo ninkii kale booliiska haysanaya isaguna Oromka ahaa uu haysto booliis federal booliiska haysanaya ku jiro. Wax alla wixii dadkeenna hasuuqay oo dhan ay uga yeedheen oo ay bilado ku taxeen. Taasi waxay ini tusaysaa cadowtinimada iyo ujeeddada ay leeyihiin inay dadkeena tirtiraan.
Inigama qarsoona sida Buldhaq ula dhaqmeen, sida ula dhaqmeen maxay ahayday Dooraale, amba maxay ahayday sida xukuumadda Jabuuti ay u dhisan tahay daawada. Maantadan aan iniin sheegayo, ninka loo magacaabay wasaaradda guryeynta amba habitaaga ayaa inaga markhaati furaysa in waddankeennii gebi ahaanba faraheenna uu ka baxay. Intaa baan inaga tagaya walaal. Hadday dee intaa ini deeqayn waxba ku fahmayn walaalayaal, dee garan maayo waxa kale ee wax linaga tusi karo siday xukuumadda Jabuuti u dhisan tahay daawada. Hay xukuumadda Jabuuti, xukuumadda sheega Jabuuti siduu yahay daawada, soo ma garanaysiin? Marka hadday intaay ini deeqi weyday amba waxaad ku fahmi weydeen walaalayaal, wax kaloo ini deeqaya amba wax kale oo haba yaraatee waxaad ku fahmaysiin walaalayaal ma jirto. War wax la qarqariyey ma jirto. Tommy Tayero eega, Alexander Song eega, ka bank maxay Fonds souverainka haya eega. War bal wax oo dhan u fiirsadayno. President Conseil constitutionnelka u fiirsada, baarlamaanka naagta haysata u fiirsada, baanka ka haysta u fiirsada, safarada oo dhan u fiirsada. Anuu da garan maayo waxaan ina idhaahdo. Bal Jabuuti u fiirsada. Waar ilamaa kii indhaha lahaa, ilamaa kii gidaafadda, ilamaa kii kalluunka, ilamaa kii gegada ariga, waa wada iyaka weeyaan. Iska daa waa darajooyinkii sarsara, iskaba ilowba. Hay hay. Marka bal Ciisow, bal meesha aad ka muuqatiin eed ku nooshihiin, bal itusa oo farta igu fiiqa. Marka waxa weeyaan dadkani maxay dahay faqiirka ahee ee noloshooda la caadiraya ee maxay ahayday dee si ay u noolaadaan geela doofaar ku ammaanayana lama yaabayo, oo waa dad maxay ahayday iska gaajoonaya oo masaakiina weeyaan. Ilaahay maaragtay arsaaqadaa dhaanta Ilaahay ha siiyo, oo gacmahooga Ilaahay wax u buuxiyo, oo Ilaahay gacmahooga wax siiyo, gacmahooga Ilaahay wax ugu soo rido. Ayaan kuwaana ugu ducaynaya. Soo ma garanaysiin? Waxa weeyaan telefoon ma qaadan kartid, waxba ma duubi kartid. Telefoonadii waa la wada dhegeystaa, WhatsAppkii waa la wada dhegeystaa, internetkii ma jiro. Waxa weeyaan waar waa gulaal weeyaan. Waxaa la yidhahdaa meeshii Soviet Unionku dadka ku xuri jiray ee Siberia ku taallay ee la odhanaya Gulag la odhan jiray, Gulag baa la odhan jiray. Waa jeelka adduunyada ugu xun buu ahaa Gulag. Gabood waxay kasii daran tahay Gulag bay ka daran tahay. Gulag meeshii Sovietku dadka ku xiri jiray, Stalin meeshuu dadka ku xiri jiray, Gulag baa la odhan jiray oo Siberia ku taalla. Waa meesha adduunyada ugu qabow. Jabuuti waa meesha adduunyada ugu kulul. Waa laisku koomaareynaya, waan arkay. Meesha adduunyada ugu kulul weeyaan Jabuuti. Ka waran ninka meesha lagu riday Fuaad Yuusuf Cali oo kale, siduu u gogo'ay waad ogeedeen. Kaa ayaa maxay ahayday aada leedihiin waa Ciisaan wada nahayo. Maxay ahayday marka aniga dadku caynka iga yidhaahdiin, wallahi bilaahi oo tallaahi waxaan idhi nacam, dhiigga ayaa isku kii taagan, dhiigga ayaa isku kii taagaan kuleh. War bal Fuaad Yuusuf Cali sida loola dhaqma u fiirsada. War bal fanaaniinteennii oo dhan sida loola dhaqmay daawada. Xaawo Gelqaad, Qarshiile, Nimco Jaamac, Ilmo Xamarqoodh, Xabiibo Balbalaaf, maxay ahayde Faadumo Axmed. Bal u fiirsada uun, bal u fiirsada. War baasaboorradii baa loo diiday xitaa faamiyadoodii markay yidhahdeen aan dawo dadkayga aan geysano sida Qarshiile loola dhaqmeed garanaysid. Faadumo Axmed, Xaawo Gelqaadyadu gidaar waxay ku dhimatay, gidaar bay ku dhimatay. Faadumo Axmed Ingiriiska ku dhimatay. Qarshiile Belbelu ku dhintay. Waa loo diiday xitaa baasaboorkiiba xitaa loo diiday si daktar loo geeyo. Halkaa ay ku dhinto yidhi geela doofaar. War ma dadka dadkeennii xasuuqay bilada ku tahay? Yaad inadeer Ilaahay baan inagu dhaariyey, iyaa inila dhiiga oo inila.